Alla tuuga tuuga!
Alla moobilkaygii!
Walaalkay inaad tuug tahay haddaad ii caddaysay.
Weligeedba tuug buu ahaa walaalkeena, ma maantaad ogaatay?
Labadiinan walaalaha iyo adigaagan tuugga waxa idinka dhexeeya garamaayo, moobilkaygay siiya.
War horta moobilka jeebkaan inoo geliyay, labadiinan ila dhashow, xagaad ku maqnaydeen idinku?
Dee nolosheenni baanu heer gaadhsiinay, adiguna waa adiga dadka moobiladooda xadaya.
Sheekadiina aniga waxba igamay gelin, xaggaad moobilkayga jeebka u gashatay?
Oo weliba waad sii hadlaysaa.
Alla qabta qabta!
Isdeji, moobilkan iyo moobilo ka badan baanaa ku siinaya.
Moobilkan uu la cararayaba anigaa ku sadaqaysan kara oo bartaa iska mari karaa.
Oo markaad sidaa u hadlaysa adigu yaa tahay?
Aniga waxay dhalay wasiirka magaalada, qof bil'aadana wax ugama baahdo.
Haddaba waa inaan moobilkan iibiyaa si aan lacagta qaadka aabbahay ugu sameeyo. Arwaan kuu diray lacagta, ka eeg, magacuna waa Xuseen 35.
War maxaa tiri? Kuma maqlinayso ninkiis ka dhaqaaqay.
Abti, falar qaadaysii, waan degdegsanahe.
Hoo.
35 Xuseena ka eeg.
Arwaan ka haya, waa iska tegi karaysaa saaxib.
Adduunyada ilaahayba waa maskax.
Waar weli kiibnuun qaadkii keenin.
Aab wuu kugu maqan yahay, wuuna soo socdaa.
Lacagtan kale qaad waxaa ku keenayaa masiisu lacagta soo xadaya.
Maya aaba, dawaarku ku noqonaya, dad buu u shaqaynaya suuqaad kugu soo iibiyo.
Saasaa la qaatay wiilkaiyo, tuugnimadu ma fiicna.
Imikadaas wax soo xadaya. Allah, aabaha iyo walaalkay maxay dhibaato dhex taallaa?
Walaashay, oo miyaan kaa soo daahay? Oo weli maxaa kuwana daba dhigay?
Kuwan ilaa aan askaru soo diro oo la xidho mooyaane si kale nagama hadhi karaan.
Walaal, gabdhahan wasiir baa dhalay, aan iskaga fogaano.
War walaal, kuway wasiiradu dhaleen baaba ugu macmacaan, iyagu lacag bay kaa dhergelayaan. Abbaayayaal, moobilka iminka maana iga soo qaadnaa mise waan iska tagnaa?
Orday iska taga idinkoo mahadsan.
Aabbahaygii qaaliga ahaa, waan kuu hayaa, jabanne ka jabanne.
Ababay, wiilkayga qaadka waa soo shaqaysay, soo maaha?
Yaa haa, aabbo, dad dhar soo talay.
Wiilkayga geesnimadan ku ogaa, iminkana hor iska qadeeya. Iska qaday wiilkeena baabka soo furaye.
Aabba, qaadka iska daa, waa iga talay. Aabba, si aad u qaylisay waxaana loo bixiyey ilmo mirqaanin, qaadka iska daa.
Weligaa murqaan hayadee, ma iminkaad ogaatay?
Markaad lacag hayso mirqaan, laakiin adigoo faqiira maxaad u mirqaamaysaa?
Kaligaa kumuu dhalinay, labadeennuna dhalay, aaba iska marqaan.
Hadal badan danbaa dhaantay, maanta baa ku sugiyey qaadkaygii mee?
Aabba, runtii waxay tahay qaadka ribaa cuntay.
Ma dhici karto.
Yah, aabbarida ma noo soo qabtaa aan karsane, sababtoo ah qaadkiibay cuntee.
Soo jeesta walaalayaal, meeshu waa meeshiini, si naxariis laa laydinkugu shaqaynayaa.
War adiga maxaana kaa daba dhigay?
Oo yaa ku yidhi waa bilaa naxariis?
Naxariista waxaa laga wadaa fadhigiinaan laydinku shaqaynaya.
Fadhi haddaanu rabno gurigaanu fadhin lahayna, bilaalugama nihina, kaale wax naga iibi.
Teeda kale adiga maxaa meesha ku keenay?
Ninkan iyo anagu waxaan nahay walaalo, haddaan si fiican isku barana ka waran?
Labadiinan walaalaha ahi waad ku mahadsantihiin barashadiina, haddana waanu sii soconaa.
Walaalayaal, waxaad iibsanaysay maad iska dayseen?
Haa walaala, waqtigii baa naga dhacay sababtoo ah waa naga hadal ku luminay.
Dhib ma laha walaalayaal, meeshu waa meeshiini, wakhtigaad jeceshiin waad noo iman kartaan.
Hayaa boowe, nabaday.
Macnaa leedahay qaadka ribaa cuntay?
Haa aabbo.
Orodoo inta jexda caloosheeda qaadkan inaad kasoo dhex saartaa.
Aabbo, waxaanaad ku hadlaysaa macquul maaha dee.
Orodoo bax, ciir dhul meesha qaadkankiisa adi ku jirtaay, qaadkaygii ii keen.
Hadda walaal maxay samaynaa? Shuruudda adag baa lagugu xiray.
War aniga keligay baa laygu xidho, war adigu guriga iska gal.
Dee waaye, xaggeed ka keenaysaa lacagta qaadka?
War anigaa magaalada soo xadaya, waxaa yaalle, adigu iyo aamus.
Walaalkay silaali, fikirka wanaagsan waa waddada guusha. Ogow mar kasta.
Haye walaal.
Badan hablood kama daba hadhayno ilaa aynu soo qancino ee ayna mari walaal.
Magaalada waxa yaalaba haddaan xaday waaye, amiir bilaash layma odhan.
Tii walaalaha heedan wada soconayna xaggay martay?
Walaalkan amiirna sawka xaggan soo maraya.
Kaalay aynu isqarine.
Iga raali noqo aboowe.
Caadi weeyaan abbaayo.
Fikirka wanaagsan waa waddada guusha. Ogow mar kasta.
Alla tuuga tuuga!
Tani waa tacsidii hooyadiin, arrintaasaan isoo lakaysiyey. Nin walba maanta meel iska soo saar.
Aabba, anigu waxaan rabaa inaan pilot noqdo. Aabbaana waxaan doonayaa inaan noqdo businessman.
Aabba, aniguna waxaan doonaya inaan dawaala noqdo.
Aabba, anigana sidoo kale.
Waxaa rajeynaya noqotaan walaalo iska duuban, anina maalin qaadkayga miiska saarnaada.
Aabba, aniga waxaan rabaa pilot inaan noqdo.
Anigana aabba businessman.
Aabba, anigana dawaar.
Anigana sidoo kale.
War adiga gacan culusida, dhaqso gabadha soo cabir.
Amarkaaga walaalkayga weynow.
Adiga socodkaagu u batee, halkaa shaqada uga baxbaxaysaa?
Mudane, hooyaday baa bannaanka taagneeda la soo yara hadlay.
Hooyada habeen oo dhan baad guriga wada joogtaane, shaqada meel uguma bixi kartid.
Diyaaradaadu 2 saac kadib bay kacaysaa, waa inaad diyaar garowdaa.
Walaala, meheradaan raadinaynay tan maahabe. Talow xaggay ku taalaa? Tilmaamtii baa naga lumtee.
Ilaa aan ku soo wacahay soo wicin. Maxaa idinka lumay? Waxaa idinka lumay waa idiin heli karaaye.
War yaa Amiir, dhaqso cabirka ii soo yeeri.
Cabirka waan ku wada hayaa, buuggaanaan ku qoray.
War dhexda ka sheekaysanaya, dhexda ii sheeg waa imisa?
Dhexdu waa fargal.
Waryaa, naga xishood.
Dhex fargal.
Weligaa ma gudbaada heeday u banay, anaa cabiraya. Waraa ma dhexda intaa la eg?
Ar walaal, daniyadan u dhisayay miskiinta.
Walaal, waxaanu baadigoobaynay meherad lagu iibiyo alaabaha carruurta.
Wax kastaaba waa easy, waan kuu sheegayaa alaabaha meesha lagu iibiyo.
Walaal, ninkan weji wax noo sheegaya ma lahayn, naga mari. Walaashayna isdejisid isku day, anaa si wanaagsan wax weydiinaya. Dhaqso walaal, inaan xataa meesha sii taagnaana ma rabnee. Walaal, xaggay ku taalaa meheradu?
Si aad u ogaato meheradu xaggay ku taala, walaal, nambarkaaga ii qor.
Waa tanay, mar dambe hay kickicin yaah.
War yaa Amiir, kaale gabdhaha u shaqee.
Iminka ma anagaa nala hadlisaa mise meel madhan?
Walaalkayga xaggaa wuxuu yara diray, yara sugaana soo eegayay.
Naaheedha, wakhti baa nagu socday, ragganna ma shaqaysanayaanee naga mari. Walaal, dulqaadka badi, qof baynu fadhiga ka kicinaan iska yara sugnay.
War yaa Amiir kumey? War yaa madooli baa noqotay, maxaa meesha ku dhexgeliyey?
Aamus walaal, waa ku baryayaa.
Waarniyow soo bax, gabdha lacagley baa yimidaan ka shaqaysanay.
Walaal, ma dhibaataa ku haysataa?
Maya walaalayaal, dulqaadka badiya, mid baa halkaa ka soo jeedaya.
Waarniyo gabdhahan iska dayno.
War haddaad adigu isdhiibtay, anigu isma dhiibaa lay dhahaa. Hooye, say wax kuu soo gaadheen?
Wiilasheeda waan fiicanaya, haye cabsanina.
Hooye, hoo moobilkaaga, aad noo nooga raalihaanaysaa.
Hooye, Allaha idin barakeeya, hadal wanaaggiina janno kumanaysta.
Bilow haddaba khaamahaaga.
Soo dhowow hooyo, waxaan ahay madaxda meeshan. Maxaad cabbaysaa, kuleel mise qabow?
Hooyo, waxba ma rabe, waad mahadsantahay, aadna waxaan ugu faraxsanay inaan kula kulmay.
Mar kale weliba waxaan jeclaan lahayn inaan ku casuunno.
Dunida way ka dhammaadeen inamadiisa u wanaagsanaa.
Hadday wax walba isku fadhiyaan.
Waa kan inanka cabirka ka qaaday. Yah, war caadi iska dhig.
Yaah, maxay naga soo eegayaan talo? Warkeen wixii lagu cabirayay.
War maad dhacdaaniyow, soodigii qoorta ku haysta, war kac shaqaysaniyow.
Shaqa waa sharaf.
Waxaa laguma dirsanay, kaalayaan ku cabire.
Oof walaashay, suqaarkii baa joogee. Hooyo, waxaa haddii maqasho iminka way noo dhammaatay, ninkani waa tuug. Yarow, wax ma ku weydiin karaa?
Hal mid i weydii, laba mid hay weydiine.
Xirfadan sideed ku baratay?
Ilaa yaraantaydiiba anigay walaalkay waan ku hamini jirnay.
Aabba, aniguna waxaan doonaya inaan dawaala noqdo.
Aabba, anigana sidoo kale.
Haddana wayn kaga dhabaynay.
Way kaa muuqataa inaad tuugnimada ku dheerayso.
Waan gacan galay, soo meel kale ka hadlaysaa.
Barakooba wiilasheedii, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badaneed iigu adeegtay.
Hooya, adigana sidoo kale is ilaali.
Waad mahadsantihiin mar labaad wiilasheedii, laakiin hal su'aal midin weydiin karaa?
Absolutely, maxaanu ku diidaynaa?
Waxaan dhalay laba gabdhood, waxaanan jecelahay mar walba inay wiilal sharaf la guursadaan labadaa gabdhood.
Dahabow, si fudud baan gacanta kuugu haystaa.
Wax walbaaba meesha isdhigtaa lagu gowracaa.
Waynu ogeen baynu dhiiqadan gelaya, haddana ha ka dabaasho.
Alla, dahabkaygii! Hooye, maxaa ku helay?
Naawa, adiga maanan koodho mar hore dahabkiisa xaree.
Hooye, waan ilaaway, laakiin xaggan buu ku jiray, ayaa ka saaray.
Ilmo qalbi waa isaga.
Walaal, hablihii dahab baan ka soo xaday, waxaan dareemayaa in lay arkay.
Intaadan dahabka soo xadin yaa goobta ku sugnaa?
Jees iyo qurbo labadeyni walaal.
Isla iminka waa inaad celisaa, sa isku badbaadin laheedna adiga kuu taalla.
Hooye, suqaarkan yara miskiinkaa maxaad ka rabtaa? Arma yihiin labadii kale?
Saddexdooduba waa inay isla imika yimaadaan.
Arna soogin albaabka gargaraaca.
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxaan rabaa ciddii xadday dahabkaygii guriga yaalay.
Waa kan.
Waa labadan.
Kii xumaa maanta ka way qasaada koobaan ka sii doonaa.
Hooye, haddaba adaa dadkan iskugu yeedhee ka soo saara dahabkaagii.
Qof kastoo meesha fadhiya faraa'igan ku baadhaya.
Anuu diyaar baan ahay.
War malaa ninkani waxbuu isku hubaa.
Daa maanta caadu u dabaalanayaaye.
Ilmo qalbi, aduu waxba ma ay sida iska soco. Adiguna sidoo kale hooyo macaan, fariidoo iska fadhiiso.
War sawkan.
Macquul maaha.
Aabbo, walaalkayga Amiir muu yimi?
Qasale baan diro, weli xilligaa muu iman.
Oo aabbo, ma lacag baad ku ogeyd miskiinka? Maxaad khasaalad ugu diraysaa?
Ciryo dhulka keen baan kuudhi.
Aabbahayna asigu wiilkiisa waxba ku ogeyn ayuu leeyahay wax walba keen.
Tuug la qabtay tala male.
Hooye, labada nin waa tuug, anu horaan kugu sheegay.
Wiilkaygii, maxaa kugu kalifeena hooyada inaad wax iga xaddo?
Hooy, kana walaalahan ahay, isagaa waxa ku dheereeya, aniga waxba ma aqaani.
Ayo ayo dee ayo.
Suurtagal maaha midaas ee hooya, tuugnimadu kuma wanaagsanaa.
Hooyo, haddaba shaqadii maa ku degdegaya, waska bixi karaa maaho?
Haa wiilkaygii, fasax baa tahay.
Naora, jacaylkaaga siyaanba bixi. Alla, waa saxan tahay, haye. War ninku majinbaa durbaxa ku ka baxay.
Cun magaalada suwaa bahal. Macquul maaha.
Xaaskayga hore waxay dhali weyday.
Ninkii doqonka ahaa ee mashaqaysta ahaa.
Ninkan Amiir aabbihii iyo hooyaday hore isku qabeen.
Maxaad iga soo duntay? Waa anagii kala dhammaanee.
Anigana waxaad igu haysatay awlaad la'aan, iminkana awlaaddii markaad heshay tuug bay kaa noqdeen.
Na aniga waxay ma dhalaysid, waqtigan waad iga luminaysaa.
Xaaji, anigu khalad ma lihi, awlaaddana Ilaahay baa keenaa.
Haddii saa tahay aan kala dhammaano, maxaan iska dul qabanaa?
Waa runtahay, maxaan iska dul qabanaynaa? Macasalaama. Horaan kuu idhi macasalaama, haddana khalad aad leedahay haddaan kugu haysta ka waran?
Oo muxuu yahay markaa waxaad igu haysataa?
War wiilkan aad dhashay gurigayga wuu macmiishay, marna dahaba iga soo xado, marna khasaalada iga soo xado.
Waxaan indhaha ku arag ayaa iskaga hadlaysaa.
Oo kan miyaanu hayn wiilkaaga welina isagoo gurigayga dahab ka xadaya?
Annaga xisho, waxaan waa ay wiilkayga tuug ma ahee.
Oo weliba wiilkaagaad la jirtaa?
Weliyaa bil lama soo dhex galo.
Waa isma dhahantiyo dhasheedii.
Hooye, iminka maxaan sameyn rabnaa?
Wiilkiisaan ka jaraynaa wax kastuu sameeyo.
Aabba, siday wax u jiraan?
Wiilkaygii wax walba waan dhameeyey, gurigan qadama talo, orod meelaha ka soo qadee.
Oo aabba, markaa adiguna maxaad ku qadeynaysaa?
Anigu ma qadeynaya, caawan cashada sugiyay, orad u soo qadee.
Jaahay qada way buuxdaa.
Alla hooyay, bariiskii.
Laamiyuu gubtay, maxaad nooga nixinaysaa?
Maba yaalaba.
Wiilkayga qadan aad ku macaan, waxaan filay inay xaaskayga hore karisay.
Ishaad ka riday waayadii aabbo.
Waar maanta ma labadiinoo keliya qadada cunaya?
Ku soo dhowow walaal, cunto xaaraana.
Hadday xaaraan tahay imka anigu ma cunayo.
Wiilkaygi waa beentii, kaale soo fadhiiso.
Yaah.
Sida ugu dhaqsiyaha badanla waa inaad ninkii Amiirka u kasiisaan.
Amarkaaga sodohday.
Iminka ninkaas ma rabo inuu noolaado. Waa inaad hawsha ku dhaqaaqdaan.
Soo bax haddaba, aan shaqo tagni.
Anigu haddaan kaa horbaxaba ka waran?
Hawlyaa reesto maanta hilmaamay.
Ka hadho ismahayna jacaylka.
Baraabo.
Ciyaartu hadday macaan tahay.
Adaa jiro qof aan ka adkahay.
Hadda soo ma arkaysid gabadhayda wiilkaaga la soo baxsaday?
Wiilkayga, gabadhan maxaa lagaa siiyaa?
Aabba, gabadha naftaydaa rabta kamana maaranto.
Oo hadday naftaadu rabto reerkoogu way kula rabaa, mayaadan is odhanay?
Waxaan isku odhanayaa waxaa rababa waa heli karaaye.
Wiilkayga, waxaa lagu qorin baa jira.
Gabadhayda, adiga maxaa kaa siiya? Ninka maxaa ku daba dhigay?
Hooye, wax walba waa adiga arka, waxaan jecelahayna mar walba waad iga fogaysaa.
Naa miyaanan anigu intaa ku soo leekisiin? Mar walbana dantaadan ka fikiraa, sababtoo ah gabadhaydii baa tahay.
Laakiin waa dhibaato gabadhaada adigoo intaa soo leekeysay inaad cagta silsilad kaga xidho.
Oo aan waxaan rabana heli waayo.
Ciyaala suuq, adigaa gabadheeda waxaa ugu sheekaynaya, warsii gabadheeda.
Aabba, naftan guriga kugula jirta maynu qalna amase aayarba iska fadhin, waa martay kolleybe.
Sheekadu intaanay qacanqaan gaadhin, hooy, iminkaba ka joog.
Ha gaadhaba meeshaad sheegayso, anigu wax kasta diyaar baan u ahay.
Annagana diyaar ma noo tahay haddaanu soo geli karno guriga?
Intaad dadka xadaysa dadkan la baxsanayso, adigoo iskaa u shaqaysta miyaad kari weyday?
Laba nin oo aan doonayayba hadday yimaadeen waa farxad.
Meelaad u dhaqaaqdaana ma jirto, maxaad samayn talow?
Wiilkayga, khalad baad samaysay.
Oo maxay markaa, aabbo?
Wiilkayga, arka gabadha iskumaanaa ogey, waxaan isku ogey inaad walaalada ka harsato.
Ma waxaad leedahay gabadha hooyadeed gacantuu geli?
Haa wiilkayga, iska wareeji gabadha.
Iga raalli noqo uuka.
Waan ka xumahay.
Idinka hadalkiinu ha idiin dambeeya, aniga gabadhayda ha laygu soo wareejiyo.
Hadalka badan naga daayo, qabso waatanay nooga bax gurigana.
Gabadhan yar darteed baad walaalkan dishayn, soo maaha?
Aabba, maamiirna inaan ku darnaad doonaysaa saxdee?
Wiilkayga amiirsa ugu fariisano tuuguu reerkoodu beeliyaa. Adna waad ku xog tahay, saa ula soco. Wiilkayga, ma nabad qabtaa?
Haa aabba, waan dhiman gaadhay. Waxaad isku daysaa inaad dishaan.
Taasina marnaba suurtagal noqon mayso.
Maanta yaa kuu duceeyey laandheeraad noqotay, waabadna soo booqatee.
Waxaa adiga laguma darsana sababtaad walaalkay u dishay, dhaqsa ii sheeg.
Walaalkayga keligeen maan dilin, ilaa walaalkii baa ila dilay.
Weliba dilaan adiga kuu qorsheynay ayuu ku dhintay.
Ma idinka soo goday inaad dishaan?
Haa, weliba dhuuntuu ii taagan yahay.
Naf walba waxay mutaysata ha hesho.
Haddaad iga aragtaanba.
Ninku meheradeeday ku dhex jira ayaanu baxsan.
Intaasoo dhan kuma jiro markaa tan laga reebo, sababtoo ah taas ma shaqaynayso.
Xaggaasina waa xagga laga baxo.
Uu baxsaday, shit.
Gabadhaydu way baxsatay.
Hooya, laga yaaba inay dukaanka ka soo noqonayso, may baxsanee shaydaanka iska naar.
Bal ha iman weydo, waxa kuugu dhacada dhagaa faraa gelinaya.
Hooyo, waa balana, waa imanaysaa.
Sodohday albaabkan hor joogaa iga fur.
Alla, waan gacan galay.
War timaadeenbe, maxaad akhbaarisidaan?
Sodohday, Amiir xafiisku noogu yimid, gabadhaadina wuu la soo baxsaday.
Yaa, oo siduu ula soo baxsadaa? Si sharafta badneed miyaa hadda lala baxsaday?
Walaal, waa lagu ogaaday inaad isla baxsateen.
Gabadhaadu see u dhaqmayso garan maayo, anugu walaalkay baan dilay iyada daraaddeed.
Waan ogay wiilashaydii inaad idinku dhinacayga tihiin, laakiin hadda maxaan samaynaa?
Adigu u tag Amiir aabihii, aniguna bannaankan kugu taagnaanaynaa.
Kollay guriga aabihii buu ku dhuumanaya, hadduu baxso isdhahana annagaa bannaanka u taagan.
Waa fikrad fiican, laakiin hadduu idinka baxsado rag jilcan baa tihiin.
Isqabooji.
Waad mahadsantahay, aboowe.
Hadda maxaad dareemaysaa? Cabsi may jirtaa?
Hadda waxaan ka cabsanayaa xaafadda ayadii, waayo ma tegi karo, waana la ogaaday.
Dhib ma laha, guriga aabihiin baa tegnaa, xaggaasna waa ammaan.
Laakiin hooyadee way og tahay guriga aabbaha meesha ku yaalo, waana imaan kartaa.
Dhib ma laha midaas, meeshaanaa ka taliya, waana xaafadahayagii.
Wiilkii sharaftiisa ka xuntahay, aniga waxaa liima iman karta.
Adiga qeyrkaa jaad baa kaa reebay, in yar kadibna wax kasta waad ogaanaysaa.
Hawlyaa reesto maanta hilmaamay.
Ka hadho isma hayna jacaylka.
Baraabo.
Ciyaartu hadday macaan tahay.
Adaa jiro qof aan ka adkahay.